Munaasabad ciyaareed oo dib loogu daahfurayey dibudhis iyo casriyeyn lagu sameeyey garoonada dooga cagaaran ee Horseed Stadium, xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Munaasabadana uu soo qabanqaabiyey mulkiilaha garoonadaasi casriga ah ee Horseed Stadium, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera, ayaa ahayd mid ka dhacday gudaha garoonkaasi, waxaana kasoo qayb galay ciyaartoy ka socda kooxaha sida tooska ah ugu xidhan garoonkaasi, mas-uuliyiin ka socda dowladda hoose ee degmada Berbera, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida, wakiilada iyo golaha deegaanka degmada Berbera, barasaabka gobolka Saaxil iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa munaasabada dib u furista garoonadani casriga ah ka hadlay mulkiilaha garoonadaasi kusoo kordhiyey degmada Berbera, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf, kaasi oo ku dheeraaday maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray garoonkani iyo sida uu bulshada reer Berbera iyo bahda isboortigaba uga qayb qaatay dhismaha jidhkooda iyo caafimaadkaba.
2017-ka ayaynu dib u furaynaa. Waxa weeye dib u furistani waxa keentay baahida bulshada. Kii hore markii aanu furay wuxuu ahaa garoonkii ugu horreeyey ee dooga ee laga sameeyo ama laga hirgeliyo magaalada Berbera ama guud ahaanba gobolka Saaxil. Runtii wuxuu keenay midho dhal badan oo dhallinyarada ka sheekayn doonta iyo maamulka gobolka iyo degmada. Faa'iido fiican buu keenay oo xagga bulshada, dhiirigelinta dhallinyarada, ka hortagga aafooyinka ay ka mid tahay balwadaha xunxun ee ay ka mid tahay tahriibta. Xataa Yurub kuwana kale baa laysku soo sawiraa, xataa igu sawirtu wax ka taray oo hablaha iyo nimaduba way yimaadaana way isku sawiraan. Tana waxaanu nidhi laba garoon aynu ka dhigno oo sideedana laba afar kooxood ha ku ciyaaraan, sagaalkana afar kooxood ha ku ciyaaraan.
Dhanka kale, barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed iyo xubno kale oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadan dib loogu furayey garoonadani casriga ah ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey garoonadani casriga ah ee Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf uu ku soo kordhiyey degmada Berbera, iyagoo ku ammaanay doorka muhiimka ah ee uu kaga jiro bulshada iyo sida uu ugu heelan yahay garab istaagga dhalinyarada gobolka Saaxil.
Anigu ama aan ku soo gelayaaba waxay tahay, haddii aad reer Berbera ama gobolkii Saaxil uu maamacaasho haysto, Cabdirashiidna golaha deegaanka u joogo iyo maayar Cabdishakuur iyo xogayihii iyo barasaab qiimo badanoo runtii oo isna dhalinyara, waxaan idinku baraarujinaynaa, idinkuna dhiirigelinaynaa inaa xooggiinna iyo muruqiinna iyo maskaxdiinnaba idinkuna isku garab taagtaan, halkay tilmaamaanay farta idinku fiiqaanna aa kala shaqaysaan.
Saaxila waxaa sharaf weyn u ah furitaankan markii labaad la cusboonaysiiyey garoonkan runtii kubadda lagu ciyaaro. Waxaan qabaa inay inoo tahay wax weyn oo inoogu soo kordhay gobolka, gaar ahaan xagga dhalinyarada. Waxaan leenahay hambali.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa Cabdirashiid, Xildhibaan Cabdirashiid. Waxaan uga hambalyeynayaa garoommada sharafta iyo haybadda leh ee uu maanta ku ballaadhiyey degmada. Waxaan kalaan marlabaad uga sii hambalyeynayaa quality-ga roogga maanta halkan yaalla, kii horena uu ka wanaagsanyey, taa lafteeda waan ugu hambalyeynayaa.
Shajaacadii ugu horreysay ee ciyaartooyga xulka gobolka Saaxil uu lahaa oo uu ku samafalayey oo uu noogu deeqay, haatanna uu furayo garoonkii labaad oo uu ugu talagalay in afar tiim mar wada galaan, lababa ay dhan ay ka wada ciyaaraan. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay xildhibaan, alif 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 mabruuk.
Stadiumkan casriga ah ee Horseed runtii waxa weeyaan waxa farxada inuu yahay stadiumkii ugu horreeyey ilaa haddana ka jira ee casriga gobolkan Saaxil, gaar ahaana magaalada Berbera. Waxaa kaloo farxad inoo ah isaga oo hagaajiyey stadiumkii qaybtii hore oo casriyeyn ku sameeyey, sidii hore loo sheegayna isla markaana ku daray qayb cusub, isla markaana aanu ahayn markaa iminka stadium kaliya uu yahay laba stadium oo isku xidhan. Waxaa inoo muuqata inuu yahay stadium buuxin karaya baahida ciyaaraha dhallinyarada.
Uu noogu ballan qaaday aad iyo aad waxaan ugu dhallinyarada reer Saaxil. Maalmahan dambe waxaa ku soo noqnoqda saxaafadda.
Gebagabadiina waxaa ciyaar aad u qurux badani ku ciyaaray garoonadaasi afar kooxood oo ka mid ah kuwa sida joogtada ah ugu xidhan garoonkaasi, kuwaasoo kelmado mahadnaq iyo dhiirigelin ah ay ciyaartooyadooda u soo jeediyeen mulkiilaha garoonkaasi.
Waxaan halkan mahad celin uga soo jeedinayaa Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf Oo runtii garoonkan markii hore ka hirgeliyey gobolka Saaxil November, taasoo ay ciyaartooyadii ka soo baxay aynu aragnay.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Yuusuf oo runtii horumar la taaban karo xagga kubadda cagta ama dhallinyarta ah kusoo gudbiyey.
Garoonkani muxuu ku soo kordhiyey bahda sportiska, dhalinyarta cuslaatay, caafimaad ahaan? Bal ka waran, inkastoo imika jaadkiina la joojiyey.
Oo Berberi meel aanay gaadhin ay gaadhay. Wuxuu uu hirgeliyey, uu abuuray ciyaartoy fara badan oo ku bartay kubadda iyo qaabkeeda iyo sida garoomada roogga lagu ciyaari karo.
Waa sida sheegtay oo garoonka waa garoon waxaa lagu sameeyey dubahabeen. Waxyaabaha lagu soo kordhiyay waxaa ka mid a qaabka loo dhigay iminka garoonka oo aan la mid ahayn qaabkii doorkii hore loo dhigay.
Aduu ilaa waxaan soo maray 12 wadan oo Afrika ka mid ah. Haddana maanta doorka sida loo dhigay si ka qurux badan weli maan arag garoon kale oo la mid ah.
Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa xildhibaanka sameeyey horumarkan aadka u ballaaran. Runtii wax badan buu gobolka kusoo kordhiyey, khaas ahaan khaasatan bahda ciyaaraha.
Annaguna haddaanu nahay dhallinyaradii cuslaatay iyo tayaryare dambaba, aad iyo aad baanu uga faa'idaysan doonnaa. Anigu habeenkii hore ee la furayay garoonkan 2014-kii muqayil baan ahaa. Habeenka anigoo qaad ka soo kacay ayaan xafladdan duubitaankeedii ka soo qayb galay, laakiin maanta anigoo fresh ah oo muddo 3 sannadooda qaadkii kasii maqan oo dhallinyarada ka mid ah oo kubaddana ciyaara ayaa ka soo qayb galay.
Kaga baxay imanka waxaanu nahay digrigii waan dhammaynay, masterta waxaanu la gelaynaa garoonkan kale. Labadii koobi hore waa naga qaadnay, kana inaan qaadnaa insha Allah rajeynaya.
Axmed Siciid Maxamed, Ariel TV, magaalada.